Dowladda Imaaraadka, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraad, mar kale ayay afurin u samaysay dadka danta yar ee ku nool degmadan Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwaasoo gaaraya 600 oo qofood. Waxaana markaasi Bisha Cas ee Imaaraad ay gaarsiinaysay bishan barakeysan ee Ramadaan ee lagu guda jiray guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka degmo ka kooban. Ugu horeyn, markii intaanan afurinta dadkani loogu talagalay ee raashinkan bisil loo qaybinaya la gudagalin, warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Inaan u mahad celinno walaalaha maaragtay Bisha Cas iyo Imaaraadka oo maaragtay dad 600 oo qof gaaraya bishii Ramadaan maalinkeedii labaad nala soo bilaabay inaan meeshan afur ku siino, galabtan ay gabagaba noo marayso. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajir idin ka siiyo maaragtay afurkaas aad baxsateen iyo dadkii soo dhiibtay iyo dadkii loo soo dhiibay iyo dadkiina soo gaarsay. Intaa waxaan leenahay ajir Allah idin ka siiyo. Annaguna waan kaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab oo wakiilka anigu gudoomiyaha degmada hadda galabta meeshaan ku sugan iyo maaragtay maamulka intiisa kale ila joogaan, waan kaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo ciidanka booliska oo intii shaqadan soo socotay ila shaqeeyey ee maaragtay ammaanka noo sugay, ayagana waxaan rabaa inaan mahad celiyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la gudagalay qaybinta afurinta dadka danta yar ee loogu talagalay ee markaas isugu jiray raashin bisil oo ka koobnaa bariis, cabitaan iyo iidaan kale. Qaar ka mid ah dadkii danta yaraa ee afurinta halkan loogu sameeyey ayaa dowladda Imaaraadka, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas, kaga mahad celiyey sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin.
Dowladda Imaaraadka Carabta iyo degmada Xamar Jajab afurkayna siiyeen, waa ku mahadsan yihiin, waanu khayraanu u rajaynaynaa.
Dowladda Imaaraadka, degmada maxaan ku idhahdaa Xamar Jajab, kulli waa u mahad celinayaa. Afurka ayna siiyeen way ku mahadsan yihiin.
Faadimo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho. Faadimo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.